Sali. Waxaan idin sheegaa ilmahan hadda aan dhex fadhiyo inay yihiin ilmahayga iyo xaaskayga oon gurigaan degannahay oo dad iska leeyahay, abtigeeya oo iska leeyahay, aniga aana lahayn. Maxamed Raajisna daartow dhaafi la og yahay, anigana saan aan ugu dayacanahay oon sali ugu jiifo. Ma fahmaysiin? Waxaan idinku codsanayaa beelaha Banaadiriga meel walbay joogaan, dal iyo dibad, walaalahay, aniga ma jiifi. Qofkaas iyo aniga in lani dhex galo, wax laleega qabto. Aniga haddaan dhinto, waxayga madaxeedaan u dhintay, waxaygaan u shiiday, mana jiifi, mana jiifa doono. Ma fahmaysiin? Walaalahay, waxaan rabaa si nabad ah, nabadgelyo ah, si naxariis ah, waxayga iyadoo wanaag iyo walaaltinimo ay jirto, waxayga in lii siiyo, ha yaraado ha ii badnaado, nin walba xaqiisa waa inuu helaa. Waa ujeedin maanta noloshaan ku noolahay, alyoomka ma haysto. Ya caawa waxaan cunayo meel kuma ogi, gurigaygana ma tegi kari, gurigayga waa shaqeeyaa. Maxamed Raajis halow dhinti ma dhowa. Intaan waa sabraay 16 sano iyo wixii la jiro waay. Intaan waa sabraay. Haadka nin igu soo fiirinayo gadaal hataa ma jiro. Ma fahmay? Nin walba anile dhergaa waay, anile dhergaa. Qofkan beelaha Banaadiriyo waxaan ku codsanayaa wasiiradda in layga qabto, si tol ahaan, qaraabo ahaan in layga qabto, xaqayga layga soo qaado. Qof waxgarad ma ahan, qof mas-uula ma ahan, waa in layga qabtaa qofkaas. Qofka hadduu waxgarad yahay xil loo dhiibaa. Qof cunugiisa baahan sow xil ku gaara, sow tolku ku qaabila? Ma qaabili karo. Qof gurigiisa xaaqid u baahan guri kale ma xaaqi karaa? Ma xaaqi karo. Aniga intaan sabaraan kusoo gaaray, mana sabri doono, mana sabri doono. Saddex jeeraan ku celinaa, mana sabri doono ilaa hadda. Ma fahmay? Si fiican u faham warkayga. Beelaha Banaadiriga meel walbay joogaan waxaan ku codsanayaa in laysoo gurmado, si degdega laygu soo gurmado, weliba arrinteeda wax laga qabto, ha laysoo gurmado haddaan tol, qaraabo, walaalo nahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anagoo ah Xaliimo Axmedey Maxamed, oona ah Ilyees Maxamed Raajis Maxamed hooyadiisa. Walaalayaalow, waa idin salaamaa. Waxaan idinku salaamaa salaanta Islaamka, 114-ta Qur-aanka cadadiisa. Salaan kadib, reer Banaadirow, reer Banaadirow, aa idin yeertay. Magacka miskiin ma aha, magaciina kor waa kor, Allah idinka dhigo. Dad liita maanta ma tihiin maanta, laakiin waxaan ka xumahay waayo badan waa idin arkay, waayo badanna waa idinla soo jiray, waqti badanna waa isla qaadana, laakiin xaaladda maanta aad igu samaynaysaa midaan qaadi kara iyo midaan dhabar ka saaro karo toona ma aha. Waxaa codsi iga ah, waxaa codsi iga ah, waa codsigayga dib u gurta. Kii wax garaduhu, kii aan hayno, dhegayso warkayga. Aniga baqdin igama ahan, igama ahan. Walaalka wax hadduusan ogeyn in la ogeysiiyo waa leedahay. Tolka, tirada, asabada, aqrabada waa leedahay. Aniga wax badan waa aamusnaa, ashuun waa ku jira cunugaasi, ilmihiisa waa isku hay ilaa adees walaalkay la nool yihiin. Laakiin waxaa idinka rabaa darajo la-aan, ii sheeg, booqasho la-aan. Ilmaa ka dhinteen, shan cunugaa ka dhimatay. Hadda inta u joogta shan kalaa ka dhimatay, daraada u dambeysa gabar 6 jiraa ka dhimatay. Ma idinka haayo darajo, ma idinka haayo booqasho, ma idinka haayo. Maalinka aabihiisa dhintay ilaa yoomina haada, nina aabihiisa istiraasha ka dhimanin camal waa. Ma leh darajo, ma leh booqasho. Cunuga hadduu taga hal dhinta hal dhaayad waayo, ma noqon karto. Aabihiisa reer Raajis iyo wasiiradda daaruu ka tegay. Reer Raajis cunugeyga dhaxalkiisa ha looga soo qaado haddii tal iyo qaraaba leeyahay. Haddii la leeyahay meermeeris, meermeeris ma anfacayso, mana noqonayso. Sharci muslim iyo gaal lamadaba waa furan yahay. Haddii iyada kursi ismoodaysa, ani kursi wax ma laygaga cunaayo. Weli darajo leen taaganayo barke nin deeq badana ah, nin deeq badana ah. Markin ku leeyahay reer Raajis waa badan yihiin maanta. Intaan u dhalay